Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, ayaa maanta shirweyne ballaadhan oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada iyo weliba sidii loo soo ururin lahaa xog ururin ku saabsan baahiyaadka ka jira dhinaca waxbarashada u furay in ka badan 243 maamul oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gobolka. Waxaana shirweynahaas oo isagu ahaa mid ku qabsoomay dugsiga hoose dhexe ee Suruda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo weliba maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka. Waxaana ugu horreyntii shirweynahaasi daah furay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi.
Waxaan halkan aan kula hadlaynaa maamulayaashii dugsiyada, dhammaan dugsiyadii wasaaradda waxbarashada. Dardargelin in lagu wado, kormeerkuna aanu joogsan ayaa halkaa ka muuqata. Sidaa daraaddeed waxaan maamulayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa, foomkani waa kii aad soo buuxin jirtay ee ahaa data collectionka. U fiirsada, macallin aan kuu shaqayna ha soo, macallin kuu shaqeeya oo mushahar qaata iyo mid tabaruca oo kuu shaqeeya, labadaasaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa baahiyaha dhismayaasha, waxaa kaloo lagaa rabaa qalabka baahiyaadkooda, waxyaabahaasoo dhan, waardiyayaasha, waxyaabahaasoo dhan waxaa la doonayaa inaad soo muujiso oo ku soo qorto buugga laguu dhiibayo. Buuggaasi wuxuu ka kooban yahay saddex buu ka kooban yahay: mid wasaaraddaa la dhigaa, mid maamulaha haysta, midna xaruntaa la geeya. Waa inay iswaafaqaan saddexdaasu.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Nasre Ibraahim oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa dhinaceeda ku nuunucsatay muhiimadda kulankan ballaadhan u leeyahay maamulayaasha dugsiyada, waxaana ay sheegtay qorshahan qayb ka yahay qorshe ay wasaaraddu kor ugu qaadayso tayada waxbarashada, taasoo ay tilmaamtay inay barbar socoto sidii ay maamulayaashu ay usoo ururin lahaan xogaha iyo baahiyaad ka jira dugsiyadaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.